بعد از عمری مجاهدت حسینی و دائمی و خستگی
Kulanti wanaagsan daawasheena qiimaha badan. Barnaamijkan waxaan ku faahfaahineynaa haddii la xaqiijiyey, sidaad ogtihiin daawasheena qiimaha badan, geeridii hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, maxaa ka dhalan doona, isla markaana waa maxay waxyaalaha la filayo iyo sida dilkiisa uu u dhacay oo xoogaa faahfaahina laga hayo oo kooban. Isla markaana waxaan eegi doonaa maxaa hadeerta uu gobolka wajahaya, Iiraanna maxay tan uga dhigan tahay, maxay sidoo kalena uga dhigan tahay qoyska reer Ayatullahi iyo sidoo kale kacaankii muddada dheer soo taagnaa. Marka ugu horeysa aan ku bilaabo Ayatullihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waa uu geeriyooday, isla markaana geeridiisa waa la xaqiijiyey. TV-ga waddanka Iiraan ayaana si rasmiya looga sii daayay tacsidiisa, iyada oo wariyihii iyo dadkii ka sheegayey markaasi arrimaha dabcan hadday noqoto geeridiisa iyo hadday noqoto taariikhdiisa markii lagu dhawaaqayay ay si tacaadun leh oo caadifad leh runtii ay u saamaysay. Islamarkaana waxaa lagu bilaabay sheegitiisa geeridiisa lagu sheegayey dabcan waxaa lagu bilaabay tacsida markaasi loo dirayo, islamarkaana in aada loogu tacsiyanayo ayaa lagu bilaabay, oo aayaadka Qur-aanka Kariimka baa lagu bilaabay maarata khuseeyo geerida iyo marka masiiba noocan oo kala dhacdo sabirka ay tahay in la qaato iyo gebi ahaanba arrimaha lamidka ah. Laakiinse waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba hogaanka waddanka Iiraan marka oreysa lagu wareejiyey Cali Larijani, madaxii hay-adda amniga qaranka, the National Security loo yaqaana marka Security Council, inuu hogaami doono qaranka si kumeel gaara. Sidoo kalena taliska ciidanka dalka Iiraan oo la aaminsan yahay in Ayatolluhu intuu noolaa uu ku guuleystay inuu awoodda u weeciyo intooda badan, islamarkaana uu gorsi horsay kafanta xidhay, ayaa wararku xaqiijinayaan inay iyaguna ay wadi doonaan howlgalka dhinaca markay noqoto awaamiirta kama dambaysta ah inta uu Cali Larijanina dusha ka maamulayo. Taa macnaheed waxaa weeye, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sida uu u geeriyooday Ayatolluhu ama geeridiisu say u sahlanaatay, iyadoo war badan ay sheegeen inay dhacday sida horey aan idinku sheegay shalay ama xalay wararkeeni fidadkii, inuu dhaco wax loo yaqaano security protocol breach, ama in uu jebiyey Ayatullaha laftiisu, ila naftu hadday baxayso lama celiye, inuu jebiyey markaasi protocolkii dhinaca amnigiisa lagu sugayey, inkastoo aan la garanaynin sababta haddii uu jebiyey looga yeelay. Maxaa ka wadnaa in uu jebiyey protocolka dhinaca amniga? Waxaa jira hogaamiyaal caalamka oo dhan ah oo jebiya, islamarkaana iska indhatira khatarta mararka qaarkood, islamarkaana ka turturoonaada dadka ilaaladooda ah. Laakiin haddaysan ilaaladu ahayn ilaalo markaasi go'aan rasmiga qaadan karta ama iyagu gaari karo go'aanka madamaysa uu jiiri karo. Marka dadka dalka Iiraan waa dal inta badan go'aamadiisa ay ku dhex jirto maaragtay dabcan ay ku jirto karaameyn qofka la karaameynayo iyo arrimo noocaas oo kale oysan keliya ku jirin awaamiirtan caadiga standardka dowladnimada ee inagu naqaano, oo ah madaxweynuhu haddii uu hol rabo inuu ka tallaabsado khatar badan in ay awood u leeyihiin laamaha amnigu inay joojiyaan khaladkii hadday u arkaan ama ay arkaan inuu jebiyey shuruucdii dhinaca amniga. Wararka ayaa xaqiijinaya inuu ninkaasi ama doonayay in uu hadlo meel aan loogu talageliyo amniga, sidaa daraaddeedna qaarkood ay xaqiijinayaan in kaamarooyinkii iyo qalabkii la daaray electroniga ay sahleen in gantaa loo raaciyo. Si kastaba ha noqoto, arrimahaas faahfaahinahaas oo iska soo dhici doonaan maalmaha soo socda, marba xog in baa la ogaa doonaa. Laakiinse Ayatullaha dilkiisa la dilay waxay uga dhigan tahay gobolka iyo waddanka Iiraan laba arrimood oo fariimo weyn bay meeshan direysaa. Horta Iiraan waxay uga dhigan tahay hogaamiyahooda ugu sarreeyey waddanka arrimaha diinta iyo arrimaha siyaasadda la dilay. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxba uma yaalaan badan oo ay maanta dhowrato, waxayna uga dhigan tahay markaasi in dee kurka laga gooyey dowladnimadii dalka, inkasta oo aysan ahayn anigu assessmentiga aan hayo in dhammaadkii dumintaankii Iiraan aysan ahayn ama dhicitaankii wadaadada kacaankoodii aysan ahayn, laakiin ay tahay dhaawac aad u weyn oo gaadhay. Inkastoo isagu dee nin hadeerta da'da 87 jirka kusii socda oo ahaa waayeeleh oo kolleyba waqtigiisiiba de iska gabagaba ahaa, haddana si kastaba ha noqotee tani waxay ola mid tahay dee dabcan in ay hogaankii ugu sarreeyay waddanka inuu geeriyoodo. Waad garan kartaan waddan hogaankiisii ugu sarreeyay la dilay inaysan arrin marnaba yar ama damage yar aysan ahayn. Taa waxaa markaa sii dheer oo kasii daran oo xaqiiqatan kasii daran gobolka waxay dhali kartaa cadaawad hor leh, isla markaana waxaa laga baqaya in kooxaha gobolka oo iyagana usoo noqon doono wararkooda ay sameyn doonaan tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay argosi iyo in ay raadiyaan markaasi mid ka mid ah baa layidhi dabcan mid ka mida baa layidhi arrimo dhowra. Dhaqankan markaa in hogaamiyaasha la dilo wadamada las qabto oo dhan waa dhaqan uu go'aamiyey Netanyahu iyo kooxdiisa Mossad iyo kooxdiisa Maasaaniyad, waana dhaqan gobolka Bariga Dhexe halis weyn iyo khatar weyn geliyey, waana cabsida ugu weyn hadeerto wadamadii caalam islaami dul maraysa, waana arrin uu si sahlan oo u go'aamiyey in la dilo hogaamiyaasha. Waxaana kasoo bilaabatay ururka Xamaas hogaamiyaashoodii la laayey, Xisbullah hogaamiyaashoodii la laayey, xubno kaloo la laayey, Sheekadana waa sheeko Trump iyo isla waafaqsan yihiin sida la aaminsan yahay Netanyahu, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Donald Trump uu dareensan yahay arrintan aysan Maraykanka dan dheer muddo dheer aysan ugu jirin, sidaa daraadeedna ay keeni karto khataro waaweyn. Waxaana sii dhiirigeliyey arrintii Venezuela lagu soo qabtay madaxweynaheedii. Waxaa haddaba ay tani tahay maaha dilkan hadeerta la dilay Ayatollah Cali Khamenei ayaa la dilay, waxay uga dhigan tahay gobolka oo dhan in ay la mid tahay macnaha banaysiga head of state, qof head of state ahaa oo madax wadanka ah in la dilo oo iyadoo aan maxkamad iyo waxba toona la marin ayo lagu dilo iska horimaad, isagoo la beegsanayo, weliba isaga si gaara loo beegsanayo. Taas waxay wax ku dhici karta, anugu saan aaminsanahay, hogaan kasta oo caalam islaama ku dhici karta. Horeyna wayna usoo martay, Libiya ka dhacday, waxay ka dhacday Ciraaq bay ka dhacday, inkasta marxaladdu ay kala duwanaayeen bay ka dhacday, Yaman bay ka dhacday, Cali Cabdalla Saalax isagana la dilay. Hogaamiyaal noocaas waa la soo dilay. Horta arrin sidaas aada u cusub ma aha. Dabaaldega marka Israa'iil ay u dabaaldegtay dilkiisa waxaa kamid ahaa ninka loo yaqaano Israel Katz oo u muuqday inay isku hambalyeynayaan islamarkaana isku turtuurayaan hambalya isaga iyo Netanyahu, iyagoo ku tilmaamay inay tani tahay ninkii gebi ahaanba burburi lahaa Israa'iil, inuu Israa'iil burburkeeda isagu ka horreeyey oo ka hor Israa'iil intuusan arag inay burburtay isagu markaasi ay dabcan ay isagu geeriyooday. Haddaba kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay waddanka Iran, iyadoo dalka uu dagaalkaasi ka socdo ayaa haddana dadkii kumanaan iyo kumanaan kun ay isugu soo baxeen. Magaalada Isfahan oo kamid magaalooyinka sida weyn loo duqeynayo ayay dadku diideen in ay ceshiimaystaan naftooda, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay. Markaad fiiriso sawiradan, waa dadkii Iiraaniyiinta ahaa oo muujinaya cadho aad iyo aad u xoogan. Dilka marka ayatulluhu ma aha mid keentay midnimo ee looga soo horjeedo ama wiiqitaan lagu wiiqayo taliska markaasi wadaadada, laakiinse waa mid keentay waxaana waa dadka Iiraan isugu soo baxay. Waxa dadka intaa leegi waa nin 50 sannadood waddanka maamulayay, weli sida ay dadku u taageersan yihiin ama ay maaragtay dabcan ay oga damayaan, waayo inay dad intaa leeg isku soo baxaan oo wadanka ay intaas aad aragtay kumanaan iyo kumanaan boqol oo kun ay isugu soo baxaan, weliba magaalooyinka duqeynta aadka u baani ka socotay, arrin iska sahlan maaha. Waa arrin muujinaysa ninkan hogaamiye keliya maaha, hogaamiye siyaasadeed maahan, wuxuu ahaa hogaamiye sidoo kale diimeed. Hogaamiyaha diinta oo kale marka uu dhinto, oo qof sidan oo kale hogaamiye diimeed uu dhinto, laba fariimood oo waaweyn ayay dirtaa. Waata koowaad, waxay dirtaa in xertiisii iyo dadkii isaga mutaabiciinta waa isaga taabacsanaa in ay midoobaan oo arrintan ay ka eegaan dhinaca diinta, iyo talabaad oo keenta in loo arko qof haliyey ahaa oo dalka u dhintay, islamarkaana ahaa maaragtay runtii mid ka mid a raggii ugu waaweynaa ee wadanka uu ahaa markaasi, oo ay muujinayso dabcan ayaa la yidhi arrintaasi. Dad badan oo kale oo mas-uuliyiina oo waddanka Iran ayaa soo taraysa dhimashadooda, oo ay ka midka tahay saraakiil sarsare markaasi dabcan, oo saraakiishii ugu sarsaraysay waddanka Iiraana ayaad moodaa in ay iska dabsoo dabadhacayaan geeridoodu. Waynu runtii isku soo noqon doonaa, wararkuna waa trapel, sidaa daraaddeedna wararka live baan u bedelay haddana iyo wixii ka dambeeya. Soo dhawaada idinkuna, fadlanna aynu wada joogno intaynu hubsanano dhammaan wararka oo dhan, isla markaana aan ka qabeelano daawadasheena qiimaha badan.